Guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa maanta shaaciyey jadwalka lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla caasimadda Jowhar ee Hirshabeelle. Kuraasta ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa waxaa ka mid ah Hob 005, Hob 0033, Hob 052, Hob 088, Hob 097 iyo Hob 098. Waana kuraastii ugu horreysay golaha shacabka oo ay dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta shaaciyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa soo indhe-indheeyey xafiisyada ay ku shaqaynayaan guddiga iyo howlalka ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ugu dambeyn la kulmay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamulka hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed Hirshabeelle, isagoo kula dardaarmay dardargelinta howlaha doorashooyinka. Doorashooyinka baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay dhammaystirmaan 25-ka bisha soo socota ee Febraayo, sida ku cad heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee soo gabagaboobmay 2 isbuuc ka hor. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.